Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doonaa xiisad culus oo ka dhex qaraxday xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku haya hadda habka loo maareynayo soo afjaridda kooxda Shabaab, fariimo xanaflana isku mariyay baraha bulshada, iyo Villa Soomaaliya oo si adag uga hortimid qorshe Nabad iyo Nolol ay doonaysa in hogaanka dalka ay kula wareegto. Dowladda UK oo si weyn u bahdishay madaxweyne Xasan Sheekh, si la yaab lahna u hakisay casuumaad uu ku tegi lahaa UK si uu uga qayb galo caleemasaarka boqorka waddankaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo ka dhan ah xildhibaanada abaabulaya mooshinka xilka looga tuurayo, xogta uu siiyey wasiirka koowaad, adeegsiga awood lacageed iyo cadaadis siyaasadeed oo hoos u dhigi kara xowliga mooshinka laga wada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dekadda Muqdisho oo ku dhow in albaabada la isugu dhufto iyo xiisad ka dhalatay canshuur kordhin zaa'id ah oo ay sameysay dowladda federaalk Soomaaliya oo keentay in ganacsatada ay gebi ahaanba joojiyaan adeegsiga dekadda caasimadda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawada, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Mar kale kulanti wacan, aynu ku bilownay. Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyey, waxaana arrintan ay salka ku haysaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo halka loo fulinayo wejiga labaad ee howlgallada kooxda dalka looga ciribtirayo. Nabad iyo Nolol ayaa qabtaa in xilligan guulo waaweyn laga gaaray kooxda argagixisada ee Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabo ka duwan kuwa hadda ay ku taagan tahay Villa Soomaaliya. Saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan si adag uga jawaabay waxay tilmaameen in xilliga qorshahan uu u yaalo dowladda federaalka aysan ahaynna inay soo faragashtaan xisbiga Nabad iyo Nolol. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yaro Cali, oo labaduba si weyn u kala taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, ayaa arrintan si weyn banaanka usoo bandhigay. Alcadaalo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa sheegay in been abuurka iyo dacaayaddu ay tahay adeega argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Isma qabato, khawaariijta waan necebnahay, waxay jecel yihiinna waan qabanaynaa. Been abuurka iyo dacaayaddu waa argagixiso ama ereyo argagixiso, ayuu ku yidhi Alcadaala. Intaasi kadib waxaa isna usoo jawaabay Caliyaro Cali oo ka mid ah dadka ku talax tegay taageerada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna sheegay inaysan isqabanin in la qaado isbaaro Shabaab lana dhigto mid ka daran. Isma qabato, isbaarada Shabaab ayaan shacabka ka qaadaynaa, annaga ayaana isbaaradii iyo mid kasii adag shacabka tabaalaysan u dhiganaynaa, intaas weliba ugu simi mayno ee hantidooda waan boobeynaa, ayuu ugu jawaabay Caliyaro Cali. Sidoo kale waxaa intaasi uu kusii daray in Al-Shabaab laga itaal roonaaday, islamarkaana aan loo baahnayn in lacago lagu dulraadsado, sida uu hadalka uu dhigay. Dagaalka eeyaha naarta laguma dhex tuugaysan karo, waan ka indhadheernahay, ka hal abuur badannahay, kana awood badannahay laamaha warbaahineed ee aad malaayiinta doolar ku bixinaysid, ayuu yidhi Caliyaro Cali. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socdaa dagaal ka dhan Al-Shabaab, waxaase mar kale soo cusboonaatay xiisada dowladda dhexe ee xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalku uu ka maqan yahay tan iyo markii looga guuleystay doorashada. Waxaase lasoo warinaya in hadda uu biloobay qorshe uu ku mucaaradayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu kasoo horjeedo tallaabooyin dhowr ah oo ay dowladdu ay qaaday. Arrimaha Farmaajo uu diidan yahay waxaa ugu weyn habka loo wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dowladdiisu wax guulaha aysan ka gaarin, balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka kaashanaysa guulo la taaban kara ee kasoo hoyday habka loo dejinayo qorshaha doorashada 2026-ka oo madaxweynaha qaranka uu ku dhawaaqay inay noqon doonto qof iyo cod, iyo qorshayaal kale oo ay ka mid tahay habka loo maamulayo siyaasadda guud iyo tan gobolka Gedo oo madaxweynihii hore ee dalka uu hoosgeeyey dowladda federaalka kana gooyey maamulka Axmed Maxamed waa Axmed Jubbaland. Qeybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Dowladda UK ayaa si weyn u bahdishay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gebi ahaanba ay kansashay safar uu ku tegi lahaa magaalada London ee caasimadda waddankaasi. Warar hoose oo warbaahintu heshay ayaa sheegaya in xukuumadda Britain ay qaaday tallaabo ka dhan ah madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinayay safar uu u gala London. Go-aan cusub oo ay soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray liiska madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka boqorka UK, islamarkaana la joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa waddankaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore lagu daray madaxda lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadan kadib warqad loo soo diray ayaa hadda isbeddel deg deg ah lagu sameeyey, iyada oo uu soo baxay go'aan liiska looga reebay, kaasi oo lagu wargeliyey hoggaanka Villa Soomaaliya. Lama oga sababta tallaabadan ay u qaaday dowladda UK oo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey xilligii ay bakhtisay boqoradda waddankaasi. UK ayaa si toos ah fariinteeda ula wadaagtay dowladda federaalka, waxaana u sheegtay in madaxweynaha uusan qayb ka ahayn madaxda rasmiga ah ee la martiqaaday, islamarkaana la bedelay liiskii hore ee casuumaadda. Sababta waxaa dad badan ay ku micneeyeen inay la xiriirto dhanka socdaalka UK, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Ingiriiska uu saaray xayiraadda dhanka socdaalka, islamarkaana aysan diyaaradaha si toosa isaga kala gooshi karin magaalooyinka Muqdisho iyo London. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogan iyo hadalhayn aad u qabsatay baraha bulshada Soomaalidu ay ku kulanto oo si weyn loogu falanqeeyey, waxaana dadka ay isweydiinayaan sababta dowladda UK ay uga laabatay casuumaadii hore ay uga fidisay Madaxweyne Xasan Sheekh, haatanna ay dib ugu joojisay safarkii uu ku tegi lahaa London. Dhanka kale, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan tallaabada ay qaaday dowladda Ingiriiska ee ka dhan ah madaxweynaha qaranka, taasi oo ay haatan si aad ah u warinayso warbaahinta maxalliga iyo tan gudaha intaba. Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka caalamka ee taageerada u fidiya Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dhanka dhaqaalaha. Warka ayaa daawanaysaan. Dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ku dhow gebi ahaanba in albaabada la isugu dhufto, ayna joojiso shaqada, ayna istaagto shaqada ka socotay kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalka. Waxaa hadda gaabis uu ku yimid habsami u socodka howlaha dekedda, waxaana ka gaabsaday inay wax kasoo degsadaan ganacsatada Soomaaliyeed kadib canshuur xad dhaaf ah oo ay kusoo rogtay dowladda federaalka. Tusaale, halkii tariifad ee dejinta markii hore ay ka ahayd 3600, hadda qofka muwaadinka ah waxaa laga rabaa inuu dhiibo adduun lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo ka dhigan in hal mar la saddex jibaaray canshuurtii horey u saarnayd. Sidoo kale, halkii canshuurta iibku markii hore ay ka ahayd $950, hadda waxaa laga dhigay $2,200. Taasi waxay micnaheedu ka dhigaysaa in halkii markii hore ganacsatadu ay ka bixin jireen $4,500, in hadda dowladdu ay ka qaadayso lacag dhan 12,000 oo doolarka Mareykanka. Marka la eego korarka ku yimid canshuurta dekedda magaalada Muqdisho, waxay ka dhigan tahay in marka gaariga Muqdisho kasoo degaya laga qaadayo lacag gaaraysa 12,000 oo doolarka Mareykanka, dekedaha Boosaaso, Garacad ama Hubiyo laga qaadayo 2,500, taasi oo keeni karta in ganacsatadu ay u guuraan dekedahaasi, islamarkaana ay joojiyaan gebi ahaanba inay wax kasoo degsadaan dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in haatan inta badan ay istaagtay howsha dekedda, islamarkaana uu soconayo wadaxaajood u dhexeeya rugta ganacsiga iyo hay-adaha dowladda federaalka ee ay arrintan qusayso, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo u muuqata mid aan ka fikirin danta shacabka, hase ahaatee dhaqaal raadin usoo jeesatay, sidoo kaleetana aan tala badan gelin tallaabada canshuurta intan la eg ee isku marka kusoo rogtay. Ganacsatadu waxaa durba cabashay u gudbiyeen dowladda federaalka, iyada oo si cad u sheegay inaysan awoodin bixinta lacagaha faraha badan ee lagu soo rogay, ayna tahay in haddii canshuur la kordhinayo wax la isla jaangooyey oo la isla ogol yahay lagu soo rogo agabka laga soo dejinayo dekedda Muqdisho. Intaas ayaan daawada barnaamijka kusoo afmaraya. Nabadey.